Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka nolosha jilaayaashan kusoo qaadan waxyaabaha reality ama xaqiiqada dhabta ee dabcan taabanaya arrimaha jiraan. Inta badan barnaamijkan kuma soo qaadana sheekooyinka la xiriiraan kaamirada. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa boor ka jafi doonaa ama aan fiirin doonaa atooryaal caan oo Bollywood ka tirsan, kuwaas oo dabcan nolosha dhabta marka la fiiriyo xaasaskooda qiyaameen ama dabcan gabdhaha xiriirka jecel la wadaageen gebi ahaanba qiyaameen. Daawadayaasha qiimaha badan, raggan aaday u fara badan, laakiin waxaan soo qaadan karnaa 12 jilaa oo dabcan caan fanka Hindiya laga dambeeyo. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa xidiga caanka ee la wada jecel yahay, Ranbir Kapoor. Wuxuu qiyaamay gabdho fara badan oo Bollywoodka aad iyo aad looga yaqaano. Markuu wiilkan fanka Hindiya soo galay sanadii 2007-dii, waxay aad isku fahmeen, sidoo kalena isku soo dhawaadeen gabadha lagu magacaabo Sonam Kapoor oo ay wada sameeyeen filimkoodii koowaad Saawariya. Ranbir Kapoor iyo Sonam intay isla socdeen, wuxuu sameeyey qalbiga ayuu ka jabshay Sonam. Waxaa dhacday, daawadayaasha qiimaha badan, inuu ka raacay Deepika Padukone. Kadib waxaa dhacday, daawadayaasha qiimaha badan, in muddo inay ahayn lamaane ama aada isku fahmeen Deepika Padukone Ranbir Kapoor, oo xitaa Deepika aada u jeclaatay Ranbir Kapoor, heer waxay gaartay magaciisa ku qorato qoorteeda, sidoo kalena jaceylka u qabta Ranbir Kapoor fagaaraha ay ka sheegi jirtay. Ugu dambeyntii Ranbir Kapoor Deepika Padukone qalbiga ayuu ka jebiyey, gabadhii jeclaadna wuu ka tegay, wuxuuna ka raacay tirashada caanka ee Katrina Kaif. Waxaa dhacday Katrina Kaif iyo sidoo kale Ranbir Kapoor inay wada joogeen muddo 6 sana, sidoo kalena guri ay wada degnaayeen, nolol dhaba ay ka dhexeysay. Waxaa la aaminsanaa in isguursan doonaan, laakiin ugu dambeyntii Ranbir Kapoor nolosha ayuu dabcan xiriirka u jaray gabadha lagu magacaabo Katrina Kaif oo meel cidla ayuu kaga tegay. Sida caadiga, daawadayaasha qamad warbaahinta Hindi waxay dhahaan Ranbir Kapoor nolosha cidlo kuma noqdo ee lamaana ayuu mar walba samaystaa. Hadda noloshiisa waxaa dabcan qayb ka ah Alia Bhatt oo aan la ogeyn waqti ay kala hari doonaan iyo haddii ay nolosha dhabtaa wadaagi doonaan. Sidaa darteed kan waxaa lagu tilmaamay jiilka haatan Bollywood ku jiro qayaanoolaha ugu weyn ee dabcan gabdhaha qalbigooda ku ciyaaray. Waxaan soo qaadan karnaa superstarka caanka ee laga dambeeya Akshay Kumar. Kani, daawadayaasha qan badan, wuxuu bilaabay gabdhaha inuu qiyaamo 90-aadkii, oo weliba qaar kamid ah atirishooyinka Bollywoodka ugu caansan oo xiriir la wadaagay. Marka koowaad waxay isfahmeen atirishada lagu magacaabo Ayesha Jhulka oo ay dabcan aflaan kooban isla sameeyeen. Kadib waxaa u xigtay gabadha lagu magacaabo Pooja Batra. Laakiin xiriirkii ugu caansanaa 90-aadkii Akshay Kumar wuxuu la wadaagay Raveena Tandon oo in muddaa dabcan wada socdeen, xitaa uu ka ballan qaaday inuu guursan doono. Laakiin ugu dambeyntii Raveena meel cidlaawa kaga tagay Akshay Kumar, wuxuuna ka raacay Shilpa Shetty oo ay muddo kooban markay isla socdeen. Shilpana wuxuu dabcan kasii raacay gabadha lagu magacaabo Twinkle Khanna, oo weliba Shilpa Shetty aaday kaga niyi jabtay, sababto ee Shilpa Shetty ayadaa bartay Akshay Kumar Twinkle Khanna, maadaama Shilpa iyo Twinkle Khanna saaxiibo ahayn. Ugu dambeyntiina Kumar Shilpa meel cidlaawa kaga tagay, wuxuu ka raacay Twinkle Khanna oo uu dabcan guursaday. Daawadayaasha qiimaha badan, xitaa Akshay Kumar markuu guursaday Twinkle Khanna, ninka ma uusan xasilin ee waxaa dhacday xaaskiisa inuu qiyaamay oo atirishada caanka Priyanka Chopra xiriir la sameeyey. Xiriirkaas qarsoonida markii dambe banaanka uu soo baxayay, Kumarna gurigiisa burbur ku dhawaaday. Markii dambena Akshay Kumar qaladkiisa uu saxay oo xaaskiisa Twinkle Khanna ayuu raaligeliyay, wuxuuna go-aan ku gaaray Priyanka Chopra mar dambe inuusan la shaqeynin. Sidaas ayay dabcan BC Akshay Kumarna shaqadooda gebi ahaanba u dhimatay, muddo dheerna ma aysan isla shaqeynin. Waxaan soo qaadan karnaa actarka saddexaad, Saif Cali Khan. Daawadayaasha qiimaha badan, midkan wuxuu qiyaamay xaaskiisii koowaad Amrita Singh oo ku kalsooneed, sidoo kale tan in muddaa isjeclaayeen, laakiin si lama filaan waxay ku noqotay kadis Amrita Singh markay ogaatay in Saif Cali Khan uu dabcan waqti la qaato gabadha modelka Talyaaniga ee lagu magacaabo Rosa Catalano oo magaalada Mumbai xarun ka dhigatay, sidoo kale tan Bollywood kusoo biiri rabtay. Saa darteed Amrita Singh markay kiiskan ogaatay, waxay sameysay xanaaq dartiis Saif Cali Khan guriga ayay kaga guurtay, waxayna hore usii wadatay labada caruur ee ka dhexeeyeen Sara Ali Khan iyo Ibrahim Cali Khan. Saif Cali Khan waaga ku bariyay, sidoo kale tan wuxuu isku dayay inuu xaliyo qaladaadkii uu gala, laakiin Amrita Singh go-aan ay qaadatay, si toos ayay dabcan u kala tageen Saif Cali Khan Amrita Singh. Waxaa dhacday, daawadayaasha qaba, Saif Cali Khan gabadhii Talyaaniga eed Rosa Catalano oo madaxiisa Mumbai u imaadana meel cidlaawa kaga tegay, wuxuuna ka raacay tirashada caanka ee Kareena Kapoor Khan oo haatan dabcan nolol dhaba ka dhexeyso una heesa laba wiil. Waxaan soo qaadanaa actarka afraad ee lagu magacaabo Kartik Aaryan. Kani wuxuu ka mid yahay jiilka haatan Bollywood ka dhex muuqdo, dhalinyarada la jecel yahay. Atoorahan dhalinyarada, daawadayaasha qabad, marka hore waxay isfahmeen atirashada lagu magacaabo Nushrratt Bharuccha oo isla sameeyay aflaan kala duwan, aad iyo aad ay isku fahmeen, sidoo kale tan xiriir jecel qarsoodiya dhexmaray. Laakiin Kartik Aaryan Nushrratt Bharuccha wuu qiyaamay, wuxuuna ku hoos waday atirashada lagu magacaabo Fatima Sana Sheekh. Saa darteed Nushrratt Bharuccha xiriirka u jirta Kartik Aaryan maadaama qalbiga ka jabiyay, laakiin Kartik ma uusan kusii daayin Fatima Sana Sheekh, ayadana qalbigu kasii jabiyey oo wuu dhakray, wuxuuna ka raacay Sara Ali Khan. Haatan, daawadayaasha qabad, waxaa la isla dhex marayaa in Sara Ali Khan iyo sidoo kale Kartik Aaryan xiriirkooda uu burburay, sidoo kale tan lagu xamanayo wiilkan Ananya Panday inuu haatan ku mashquulsan yahay siduu usoo xerogelin lahay.
Waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimada, actarka shanaad waa superstar Hrithik Roshan. Daawadayaasha qiimaha badan, kani asigoo xaasle ah ayuu qiyaamo xaaskiisa Sussanne Khan. Marka koowaad wuxuu dabcan xiriir qarsoodi la wadaagay Kareena Kapoor Khan hornaantii qarnigan, aad ay isku fahmeen. Xiriirkooda markuu banaanka usoo baxay, Hrithik Roshan bareeguu jiitay oo Kareena Kapoor noloshiisu ka saaray, wuxuuna go-aan ku gaaray mar dambe inuusan la shaqeynin, in muddaana ma isla shaqeynin. Daawadayaasha qamada, Hrithik Roshan markuu muddo joogo kadib haddana wuxuu bilaabay xaaskiisa inuu qiyaamo, wuxuuna xiriir la wadaagay gabadha lagu magacaabo Barbara Mori, atrishay la sameys filimkii Kites, oo dabcan xiriirkan wuxuu noqday mid shaac baxay. Xaaskiisa Sussanne mar kale ka carootay. Sussanne waa la raaligeliyay, Hrithik Roshan qaladkiisu qirtay. Haddana mar saddexaad ayuu dabcan qalad kale ku dhacay kadib markii atrishada Kangana Ranaut Hrithik Roshan isfahmeen intii ay socotay shaqada duubista filimka Krrish 3. Hrithik Roshan xiriirkan wuxuu ka qaaday fadeexo oo Kangana Ranaut banaankii soo dhigtay ayadii Hrithik Roshan xitaa guur inay ku ballameen. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, Hrithik Roshan xaaskiisa Sussanne mar saddexaad way cafin waas, waxayna dalbatay furiin. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha, Hrithik Roshan xaaskiisii hore Sussanne mar saddexaad way cafin waas, waxayna dalbatay furiin, waxaana meeshaas kusoo ilaaday 16 sano xiriir ka dhexeeya, ayadoo dabcan lamaanaan isku dhaleen laba wiil. Bal markaana soo qaadana megastar Shah Rukh Khan ama Bollywood King Khan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la ogyahay SRK jaceyl kala dhexay xaaskiisa Gauri Khan, siday iskula soo qariibeen ayagoo dabcan iskuul wada dhigan ama college wada dhiganay ayay isdoorteen. Sidoo kalena waxay kasoo tageen magaalada Delhi ayagoo aan waxba haysan, Mumbai imaadeen, shaqo iyo nolol ka bilaaba, maantana dabcan maqaam sare taagan yihiin. Laakiin SRK mar ayuu dabcan wuxuu ku talax tagay gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra oo kusoo jiidatay dhaldhalaalkii quruxda ka muuqdo. Saa darteed, daawadayaasha qamad, waxaa dhacday intii ay socod shaqada filimkii Don 2 in SRK xaaskiisa Gauri Khan ogaatay xiriirkii qarsoonida ka dhexeeya saygeeda iyo Priyanka Chopra. Kadibna waxay qaadatay go-aan ku aadan in gebi ahaanba la furo, gurigan way kaga tagtay. Ugu dambeyntii waxaa la sheegay gartaani maslaxadan xitaa qayb inuu ka noqday Karan Johar oo Gauri Khan la raali gareeyay. Sidoo kale tan SRK qaladkiisa qirtay, go-aanna ku gaaray mar dambe inuusan la shaqeynin Priyanka Chopra. Waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qamada, superstarka caanka laga dambeeya Aamir Khan. Asigana dabcan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay aabaha khiyaanada, maadaama ninkan ay dhacday marar kala duwan xaaskiisii hore Reena Dutta inuu qiyaamay. Marka koowaad atirishe Rani Mukerji oo gabar yar ah ayuu dabcan gacanta ku dhigay Aamir Khan. Sidoo kale tan wuxuu qiyaamay xaaskiisii Reena Dutta. Markii ay sheekadan ogaatane, Rani Mukerji dabcan wuu dafiray Aamir Khan oo meel cidla ayuu kaga tegay. Waxaa u xigtay kadib inay saameyn gabadha lagu magacaabo Kiran Rao oo filimkiisii Lagaan sheek ahaan wax ka qortay. Intii shaqada filimka Lagaan socotay ay aada isku fahmeen. Waxaa ogaatay xaaskiisa Reena Dutta, markaana waxay dalbatay furiin, waxaana meeshaas kusoo ilaaday 16 sano xiriirkii dhabta ay ka dhexeeyay Aamir Khan iyo xaaskiisa koowaad Reena Dutta. Aamir Khan markay xaaskiisa koowaad kala tagaan oo qiyaamane, waxaa u xigtay inuu guursaday gabadha lagu magacaabo Kiran Rao oo ay haatan wada nool yihiin. Waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qabada, actarka lagu magacaabo Farxaan Akhtar oo asigana xaaskiisa Adhuna qiyaamay. Daawadayaasha qiimaha badan, labadan waxaa ka dhexeysa nolol 17 sano ah, laakiin Farxaan Akhtar markuu noqdo atoore caan oo Bollywoodka laga dambeeyo ayuu xaaskiisii dabcan dhabarka toogtay. Wuxuu sameeyey marka koowaad xiriir jecel inuu la wadaag gabadha lagu magacaabo Aditi Roy Hadari. Kiiska markuu ka fashilmay kadib haddana waxaa la sheegay in lagu xantay Farxaan Akhtar Shraddha Kapoor. Ugu dambeyntii Shraddha Kapoor, daawadayaasha qiimaha badan, xiriir ka dhexeeya Farxaan Akhtar asagana wuu fashilmay. Waxaa xigta Farxaan Akhtar iyo xaaskiisa Adhuna inay si rasmi u kala tageen sanadii 2017. Farxaan Akhtar haatan saaxiibo waxay gabadha lagu magacaabo Shabina Dandadkar, halka dabcan guurkiisii horena gebi ahaanba uu ka burburay, asigana sabab u ahay. Waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, actarka lagu magacaabay Arjun Rampal oo asigana qiyaama xaaskiisii Mehr Jesia oo weliba sabab u ahay 21 sano nolol ka dhexeysa guur inay burburto. Daawadayaasha qiimaha badan, Arjun Rampal marka hore dabcan waxaa lagu xantay inuu xiriir qarsoodii kala dhexeeya Sussanne Khan, Hrithik Roshan xaaskiisii hore. Taasi dabcan way u cuntami waasay gabadha lagu magacaabay Mehr Jesia, sababtoo ay saaxiibo dhow ahayn Sussanne Khan, waxayna ka filan waasay saygeeda inuu dabcan saaxiib la noqdo gabadhay aad isugu dhow yihiin. Arrinkaas waxay keentay, daawadayaasha qiimaha badan, in dabcan Mehr Jesia ay dalbato furiin, lamaanahana way kala tageen. Haatan Arjun Rampal waxay saaxiibayeen gabadha lagu magacaabo Gabriela oo wiil u heeso. Waxaan soo qaadan karnaa tooraha caanka laga dambeeya Ajay Devgan. Daawadayaasha qiimo badan, Devgan waxaan ognahay iyo Kajol inay jecel isku guursadeen, laakiin Ajay Devgan asigana maruu xaaskiisa qiyaamay. Waa waqtigii Kangana Ranaut aflaanta kala duwan isla sameynayeen oo dabcan wuxuu la wadaagay xiriir qarsoodi ah. Kajol ayaa kiiskan ogaatay, wayna ka carootay, laakiin ugu dambeyntii labada qoys ayaa dabcan garta galeen. Ajay Devgan qaladkiisu qaatay, waana halka mar Devgan uu xaaskiisa qiyaamay. Markaana soo qaadana megastarka fanka Hindi ugu caansan Amitabh Bachchan, asagana qeyb uu ka yahay ragga xaasaskooda qiyaama, sababtoo Amitabh Bachchan asigoo dabcan ay u dhaxdo atirishada caanka laga dambeeya Jaya Bachchan, haddana waxaa la wada ogaa inuu xiriir qarsoodii kala dhexeeya Rekha oo xitaa uu ka ballan qaado guur, laakiin taasi way suurtageli waasay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimo badan, Jaya Bachchan waxay ku adkeysatay saygeed inay ceshato, wayna ku guuleysatay dabcan Amitabh Bachchan gacanteeda inuusan ka baxsanin. Amitabh Bachchan wuxuu garwaaqsaday in dabcan waddo qaldan uu ku socday, maadaama asigoo xaasle sidoo kaletana caruur loo hayo waddo qaldan uu ku socday. Ugu dambeyntii wuu isdaba qabtay, inkastoo daawadayaasha badan weli atirashada caanka ee Rekha ee Amitabh Bachchan jeceshe.
Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa wiilka lagu magacaabo Harshvardhan Kapoor. Kan waxaa aabow ee rugcadaaga caanka laga dambeeya Anil Kapoor, waa 30 jir. Bollywoodku ku fashilmay, filimadiisana waxay noqdeen kuwa ganacsi aan guuldareysteen, sida filimka Mirzya iyo aflaan kale uu sameeyey gebi ahaan way ka burbureen. Laakiin wiilka lagu magacaabo Harshvardhan Kapoor wuxuu xariif ku yahay dabcan sida gabdhaha loo soo jiito. Marka koowaad waxaa la sheegay xiriir qarsoodi wuxuu la wadaagay gabadha lagu magacaabo Sara Ali Khan. Markay in muddaa wada socdeen kadibna Sara Ali Khan wuu ka bootiyey fahmeen gabadha atirisha lagu magacaabo Sapna Bhabhi oo kamid ah dhalinyarada Bollywoodka usoo baxday. Daawadayaasha qabada, guud ahaan barnaamijka nolosha jilayaasha oo aan kusoo qaadanay atoorayaasha caanka ah ee dabcan xaasaskooda ama gabdhaha ay saaxiib leeyihiin qiyaameen, kuwooda ugu caansanaa soo qaadana taariikh ahaan Bollywoodka laga diiwaangeliyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Sidoo kale fikirka ay kadib qodobadan xiisaha badan aan soo qaadanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.